Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Newcastle oo go-aan kasoo saartay iibka ciyaaryahan Alexander Isak, Man United oo lacag waaliya ku doonaysa xidig kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Mbappe oo si layaab leh uga hadlay kiiska kufsiga ee Ashraf Xakiimi, Garnacho oo shaaciyay kooxda Premier League ka dhisan ee uu doonayay inuu ku biiro, Rashford oo si lama filaana uga hadlay mustaqbalkiisa Barcelona, Manchester United oo tallaabo u qaaday saxiixa goolhayo wacdara ka dhigaya Yurub, Bruno Fernandes oo go-aan degdega kasoo saaray wararka lala xiriirinayo Sacuudiga, wakiilka Benjamin Sesko oo daha ka rogay kooxda uu doonayo ciyaaryahankani inuu ku biiro, Hansi Flick oo go-aan degdega kasoo saaray xiisaha United ee Fermin Lopez. Aynu ku bilownay, Newcastle United ayaa diyaar u ah inay tixgeliyaan iibinta weeraryahankooda Alexander Isak, iyagoo si adag u wadaan dadaalada ay ku doonayaan Benjamin Sesko iyo Yoane Wissa, sida uu sheegay wariyaha ciyaaraha ee Daily Mail Craig Hope. Newcastle waxay hadda si cad u muujisay inay diyaar yihiin inay sahmiyaan iibka Isak, waxaana jira fahan ka jira dhanka kooxda ee ku saabsan rabitaanka Isak ee inuu ka tago kooxda. Sidoo kalena waxaa jira fursad ay kooxda uga faa'iidaysan karto iibkiisa. Wuxuu intaasi ku daray in kooxda aysan dooneynin inay hal mar la saxiixato Sesko iyo Wissa iyagoo haysta Isak. Haddii Liverpool ay keento lacagta saxda ah iyo haddii Newcastle ay diyaar u noqoto iibkiisa, markaasi waxaa la filayaa dhaqdhaqaaqyo dhaba oo ka dhici kara arrinkan. Haddii xaaladda ay sidaasi ku socoto, Isak ayaa noqon kara xidig kaleente ee magaalada Newcastle ka taga xilli ciyaareedkani. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay diyaarinayso dalab 61 milyan ay kula soo wareegayso Lopez oo ah ciyaaryahan qad dhexe ah weerarka kooxda Barcelona. Warbixinta ay daabacday Sports Spain ayaa sheegay in tababaro Ruben Amorim uu doonayo inuu Fermin Lopez ka dhigo mustaqbalka Bruno Fernandes oo heshiiskiisa uu dhacayo 2 sano gudahood. Fermin Lopez ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu hibada badan ee kasoo baxay La Masia, waxaana xilli ciyaareedkii tagay uu soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba, isagoo dhaliyay toddoba gool islamarkaana caawiyo ka ahaa sideed kale dhammaan tartamada oo dhan, inkastoo keliya 12 kulan uu kusoo bilowday La Ligaha. United ayaa horey u dhammaystirtay saxiixada weeraryahanada Matheus Cunha, Bryan Mbeumo, iyadoo sidoo kale suuqa ku joogto weeraryahan dhexe. Si kastaba, kooxda ayaa sidoo kale u baahan hal abuuro cusub oo yimaada qadka dhexe, waxaana Fermin Lopez uu ka muuqan karaa xalka mustaqbalka fog. Barcelona dhankeeda waxay ku jirtaa xaalad dhaqaale oo xasaasiya, waxaana la filayaa in haddii United ay dalab rasmiya ka gudbiso oo 61 milyana, ay Blaugrana ka fiirsan doonto iibka ciyaaryahanka 22 sano jirka ah, gaar ahaan maadaama uusan boos joogto ah helin xilli ciyaareedkii tegay. Haddii heshiiskani uu rumoobo, Fermin Lopez ayaa noqon doono ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee ka taga La Masia kuna bira Premier League Ingiriiska, wuxuuna noqon karaa furaha qorshaha dibudhiska Ruben Amorim iyo kooxda Old Trafford. Weeraryahanka Real Madrid Kylian Mbappe ayaa markhaati ka kacay kiiska maxkamadeed ee la xiriira eedeymaha kufsiga ee loo jeediyey daafaca Marookaanka Ashraf Xakiimi. Mbappe ayaa sheegay in Xakiimi uusan marnaba si xun ula dhaqmin dumarka, xitaa haddii uu cabsan yahay. Xakiimi si ixtiraam leh ayuu la dhaqmaa dumarka, xitaa marka uu daroogeysan yahay. Weligay maarag isagoo si aan habboonayn ula dhaqmaya. Annagu ma nihin dad jaahila, waxaana nalagu tababaray sida tan tan iyo bilowgii xirfadeenna. Wuxuu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey habeenka dhacdadaasi la sheegay inay dhacday. "Habeenkaasi waxaan tagnay maqaayad. Xakiimi wuu niya jabsanaa, wuu oynayay, wuuna ii sheegay inay wakhti qaateen, balse marnama uusan dareemin wax diidma ah. Ugu dambayntii ma aysan wada seexan, inkastoo uusan ii sheegin sababta." Mbappe wuxuu intaasi ku daray in isaga iyo Xakiimi ay si joogta uga hadleen arrimaha noocani oo kale ah, taasi oo muujinaysa xiriir ka dhow. Haddii maxkamaddu caddayso eedeymaha Ashraf Xakiimi, wuxuu wajihi karaa xukun 15 sano ah oo xabsiya. Sida uu shaaciyey khabiirka suuqa kala iibsiga Romano, garabka weerarka United Alexander Garnacho ayaa si buuxda mudnaanta u siinaya ku biirista kooxda Chelsea, iyadoo wadahadalada hordhaca ay durba socdaan dhinacyada ciyaaryahanka. Si kastaba, ma jirto wax wadaxaajood rasmiya oo weli la bilaabay kooxda Manchester United, maadaama qiimaha lagu heli karo Garnacho uu weli ka fog yahay suurtagalnimada heshiiska. Waxaa la filayaa in wareegitaanka aysan noqonin mid deg dega, iyadoo Chelsea ay weli xoogga saarayso iibinta ciyaartoyda qaar iyo bartilmaameedyadooda sida xidiga Leipzig iyo Xavi Simons.
Weeraryahanka reer England Marcus Rashford ayaa ka hadlay wararka sheegaya in Barcelona ay la tacaalayso sidii isaga ay ugu dari lahayd liiska ciyaartoyda rasmiga ee La Ligaha ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub. Isagoo ka hadlay munaasabad warbaahineed ee ka dhacday Aasiya, Rashford ayaa yidhi: "Kama welwelsanay arrinta diiwaangelintayda, waa mas-uuliyad kooxda saaran. Anigoo kalsooni ayaan ku qabaa inay xalin doonaan. Waxaa diiradda saarayaa tababarka iyo inaan diyaar u noqdo bilaabashada xilli ciyaareedka cusub." Kooxda Barcelona ayaa ku qasban inay iibiso qaar ka mid a ciyaartooydooda si ay u helaan booska miisaaniyadeed oo ay ku diiwaangelin karaan Rashford iyo goolhaya Joan Garcia. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in kooxda Blaugrana ay qorsheynayso inay ka saarto liiskooda ciyaartooyda rasmiga ah goolhayaha dhowaan dhaawaca uu soo gaaray Marc-Andre ter Stegen, taasi oo suurtagelin karta in ciyaartooy cusub la diiwaangeliyo. Sida uu sheegay suxufiga Christian Waller, Manchester United ayaa la xiriirtay Paris Saint Germain si ay u ogaato xaaladda goolhayaha reer Talyaani Gianluigi Donnarumma, taasi oo qayb ka ah dadaalada kooxdu ay ku doonayso inay ku xoojiso booska goolhayaha. United waxay samaysay baaritaan hordhaca, balse lama oga in xiisuhu isku bedeli doono dalab rasmiya maalmaha soo socda. Tani waxay muujinaysaa in kooxda ay weli raadinayso goolhayo cusub, gaar ahaan haddii suuqu isbedelo. Qandaraaska wuxuu dhacayaa Gianluigi Donnarumma sannada 2026. Ilaa ay hadda lagama hadlin wax heshiis kordhisiin cusuba. Donnarumma ma diidana inuu sii joogo Paris Saint Germain, wuxuuna diyaar u yahay inuu dagaalamo booskiisa goolwaad. United waxay isku dayday inay amaah ku qaadato ciyaaryahan Martinez oo Aston Villa, balse Aston Villa ayaa diiday dalabkii ay kasoo gudbisay. Tani waxay sare u qaaday baahiyaha ikhtiyaaryada kale, Donnarumma ayaana noqday mid ka mid a bartilmaameedyada ugu sarreeya. Manchester United waxay u muuqataa inay dib u eegis ku sameysay qorshaha goolhayaheeda, iyagoo suurtagal ay tahay in dagaal suuqeed ay ka dhasha haddii uu Donnarumma go'aansado inuu Paris ka tago. Laakiin ilaa ay hadda xiisadda United waxay kusoo kooban tahay la socoshada iyo baaritaan, balse suurtagal inay isbedelaan maalmaha soo socda waxyaabaha suuqa kala iibsiga. Saxafiga la aamini karo Ben Jacobs ayaa shaaca ka qaaday in kabtanka Manchester United Bruno Fernandes uu qorsheynayo inuu sii joogo kooxda ugu yaraan hal xilli ciyaareed oo kale, inkastoo dalabyo xoogan oo kale ay ka imaanayaan kooxaha Sacuudiga. Kooxda Al-Hilaal ayaa isku dayday inay la saxiixato Fernandes ka hor koobka kooxaha adduunka, halka Al Nasr ay dhowaan magacowday Jorge Jesus ay sameeyeen dalab aan rasmi ahayn, iyagoo rajeynaya inay xiriirka tababaraha iyo Bruno Fernandes uu noqdo furaha ciyaaryahankan lagu keeni karo. Bruno Fernandes wuxuu caddeeyey in qorshihiisu uu yahay inuu sii joogo Yurub ugu yaraan ilaa iyo koobka adduunka sannadda 2026, taasi oo meesha ka saaraysa suurtagalnimada ciyaaryahanka uu kaga tegi karo kooxda. Bruno Fernandes ayaa haatan kula jira kooxda Manchester United heshiis dhacaya ilaa iyo sannadda 2027, iyadoo Manchester United la rumaysan yahay inay haysato ikhtiyaar sanad dheeriya oo ay ku kordhin karto heshiiskiisa. Bruno Fernandes ma doonayo inuu ka tago Old Trafford ugu yaraan haatan, inkastoo lacagaha Sacuudiga ay yihiin kuwo waaliya. Bruno wuxuu mudnaanta siinayaa inuu ciyaaro heerkiisa ugu sarreysa ee Yurub, isagoo indhaha ku haya guulaha kooxdiisa iyo ka qaybgalka koobka adduunka sannadda 2026. Taas macnaheedu waa taageerayaasha United inaysan ka walwal qabin in xilli ciyaareedkan uu ka tago Bruno Fernandes. Iyadoo weli la sugayo halka uu ku dambeyn doono Benjamin Sesko oo lala xiriirinayo kooxaha United iyo Newcastle, ayaa wakiilkiisa Basanovic uu si adag uga hadlay mustaqbalka ciyaaryahanka. Inkastoo uusan magaca dhabin kooxaha raba saxiixa Sesko, Basanovic wuxuu xaqiijiyey in xiddigu uu doorbidayo inuu ku biiro koox leh mashruuc gaara oo hogaaminayo tababaro gaara. Ma habboona in laga hadlo magacyada kooxaha xiiseynaya Sesko, balse waxaa laga yaabaa inay muhiim tahay inuu helo waxqabad gaara. Sesko lama tartamo cid kale, waxaan leenahay qorsho cad oo mustaqbala. Wararka warbaahintu saameyn naguma lahan. Tirada goolasha iyo heerka uu joogo, iyadoo daadiisu ay weli yar tahay, waxaa lala barbardhigaa weeraryahanada ugu fiican kubadda cagta. Taas ayaa caddayn u ah waxaan sheegnay. Sesko wuxuu ka tegi doonaa Leipzig oo keliya marka uu arko koox gaara oo mashruuc ciyaareed cajiiba leh iyo tababaro gaara. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Premier League ay u muuqato kuwo si weyn u doonaya ciyaaryahankan Sloveniyaanka, iyadoo Manchester United ay doonayso in weerarka xoog leh ay dhisto, halka Newcastle ay raadinayso beddelka mustaqbalka fog ee Alexander Isak.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in Sesko uusan si deg dega u doonan doonin go-aankiisa mustaqbalka, balse uu sugayo dalabyada buuxa ee isaga ka imaanaya. Tababaraha cusub ee Barcelona, Hansi Flick, ayaa si cad u muujiyey mowqifkiisa ku aadan suurtagalnimada bixitaanka qadka dhexe ee kooxda Fermin Lopez xagaagan, iyadoo Manchester United lagu waramayo inay diyaarinayso dalab rasmiya. Sida uu qoray wargeyska Sport, Manchester United ayaa ka shaqaynaysa heshiis ay kula wareegaysa Fermin Lopez, waxaana maamulka Barca la sheegay inay si hordhaca u ogolaadeen qiimaha lagu soo bandhigay ciyaaryahanka. Lopez wuxuu heshiis kula jiraa kooxda ilaa iyo Juun 2029-ka. Wargeyska Mundo Deportivo ayaa dhinaca kale daaha ka rogay in macalin Hansi Flick uu si weyn uga hor yimaaday qorshahaasi, isagoo aaminsan in Lopez uu yahay ciyaaryahan muhiima oo kooxda ay u baahan tahay, wuxuuna ka ciyaari karaa qadka dhexe iyo garabka bidixda ee daafaca. Waxaa la sheegay in Hansi Flick uu si toosa ula xiriiray ciyaaryahan Fermin Lopez markii uu maqlay wararka lala xiriirinaya bixitaankiisa, isagoo ka codsaday inuu sii joogo kooxda. Lopezna waa uu ogolaaday arrinka, wuxuuna xaqiijiyey inuu hamigiisu yahay inuu ku guuleysto wax walba oo Camp Nou. Ciyaaryahanka 22 sano jirka ayaa dhaliyey 19 gool, 11 kalena caawiye ka noqday 88 kulan oo u saftay kooxda Barcelona. Inkastoo Manchester United ay diyaar u tahay inay miis ka saarto 70 milyan, haddana Hansi Flick iyo Fermin Lopez ayaa labaduba muujiyey rabitaanka dhabta ee ku aadan sii joogista Barcelona, waxaana uu muuqdaa Lopez inuu noqon doono mid ka mid a tiirarka kooxda xilli ciyaareedka soo socda.